Maanta waa maalin Axad ah, 23-kii May 2021. Ilaah subxaana watacaala mahad u sugnaatay suurtogeliyey inaan saaka soo booqano guriga Dhagax Jibis. Waxa aan halkan aan isla joognaa guddiga oo xaafadda Dhagax Jibis. Waxaan soo kormeernay qaabka shaqada ay u socoto, walow ay jiraan meelo yaryar oo hadda u baahan in laga shaqeeyo, maanta laga howlgalo, laakiin xaaladda guud waa degantahay, alxamdulilah. Biyaha levelkooda aada u sareeya. Dhagax Jibis ee meesha biyaha lagu celiyey, shaqada laga qabto waa shaqa aada u fiican oo meeshaan sidaad la socotaanba Ramadaankii bil ka hor waa laga barakici lahaa, xaafadaha laga kici lahaa ay ka mid tahay meeshaan. Biyaha waa soo geli jireen sida dadkii uga horreeyay ay sheegeen. Marka alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahaddaa iska leh in lagu guuleystay in maanta xaafaddii la degan yahay oo dadkiina ay degan yihiin. Annaga ka injineer ahaan waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka meeshaan insha Allah in la saari doono buundo 40 mitir dhergeeda yahay oo ay dadka iyo ay ka faa'iideysan doonaan gaadiidka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaleento hadduu Ilaah yidhaahdo hawsha ay si fiican usii socon doontaa biyahan yarkaa markii hadda ay naga baxaan. Hawsha markii ay dhammaato unbaad arki doontaan insha Allah. Meesha hadda carrada ku go'an tahayna insha Allah derbi dhagaxa lagu goyn doonaa biidni Illaahi kariim, oo leh albaabo biyaha ay ka baxaan marna ka soo galaan oo laga kontroolayo. Marka shaqada waa shaqo soconayso muddo insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Dadka deegaankan waxaan ka dalbanaynaa sidii hore noola shaqeyn inay haddana ula shaqeeyaan dadka shaqada wado oo ay mar walba nala soo wadaagaan meelaha ay ka jirto wax ka qabadka, ayagana ay xil iska saaraan inay juhdi geliyaan, waardiye geliyaan. Intaasaan aan kusoo gebagabayn lahaa.